Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibadeeda qiimaha badan ee ku xiray channelkayga YouTube-ka, meel walba dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa meel walba joogtaan in Ilaahay cudurka safmareenka ee koroonaha cusub ee soo baxay in Ilaahay idinka badbaadiyo, inta islaamen Allah ka badbaadiyo. Maantay waxaan idinkugu talagalay barnaamij aan isleeyahay waad ka faa'iideysan doontaan nafsadiina iyo aniga nafsadeeda intaba. Saddex shay oo noloshaada waxweyn ka bedelaya, waa haddiise aad ku tarbiyeysid ama aad yacni nafsadaada ku dhaqangelisid oo aad samaysid. Saddexdaas shay waa saddex shay oo aanan waqti idinku dheereyneyn, aada u gaagaaban. Haddii la yiraahdo sharaxaad ama kala dhigdhig, dabcan way fara badnaanaysaa faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo magaciisa, laakiin aniga oo soo koobayo, dadku inta badan Soomaalidu ma jecla clipyada aadka u dhaadheer oo waqtiga badan qaato. Weliba la taliyaal fara badan baa message iisoo diro, dhahay mar walba isku day clipyadaada inaad soo gaabisid, because waxaa laga yaabaa inaan la dhammaystiran oo mataqaanaa waana sax, waana fikir fiican. Mar walbana aad baan u jeclaa dadka wax iisoo jeediya ama wax ila wadaaga ama tale isiiya, waana kaga mahad celiyaa. Nin wax tale ku siiyey waa nin ku jecel bay Soomaalida tirahdaa. Haddaba kusoo dhawaada saddex shay oo noloshaada wax weyn ka bedelayo, saaxiibayaal, oo haddii aad samaysid way ka bedelayaan. Waa haddii aad ku dhaqantid oo samaysid oo samee saddexdaas shay. Maxaa tahay saddexdaas shay? Waxa ugu horeeyo waa akhrinta. Soomaaliya haddaan nahay aad bayna ugu yartahay akhrinta, wax ma akhrino. Dadka qaar xataa social media markii aad maqaal dheer qortid, message baa lagu soo diraya, waxaa lagu leeyahay maqaalka waa dheer yahay, ayadoo cod ah iisoo dhig, iisoo koob baa lagu leeyahay. Marka akhrinta oo aan lasoo koobi karin faa'iidooyinka ay leedahay ayaan waxaan rabaa laba shay ama laba faa'iido ay leedahay inaan soo qaato oo aan kula wadaago. Kow, in maskaxda si wanaagsan ay u howlgalayso oo ay kicinayso, wax walbana ka soo saarayso maskaxdaada. Qofka markuu akhrinta badiyo, sida falaqaynta wax walba oo wax ku ool ah, maskaxdu waxay wax falaqayn kartaa ama wax soo saari kartaa markay akhriska badiso. Ee daawade, isku day mar walba inaad in allaale intii aad ka gaari kartid buug ee aad ama af fahmaysid ama af qalaad ha aado ama afkaaga hoo aad akhrin kartid inaad akhrisid, waayo waa shay muhiim ah. Waayo saaxiib yaal, waxaad ogtihiin iskuul waxba laguma barto, iskuul waxba yani laguma barto. Iskuul haddaad aadid xataa ama aad dhigatid ama jaamacad dhigatid, gelin kooban ama waqti kooban ayaad joogtaa. Marka akhri buug badan, wax badan ayaad iska dareemi doontaa haddii Alla awoodda idmo. Waa qodobkeena koobaad, faa'iidadiisa koobaad. Qodobkeena koobaad faa'iidadiisa labaad ama b waxaan oran karaa xifradaada qorista ayaa sare u kacayso. Qofka kuluma uu wax akhriyo, wax badan uu daraaseeyo, uu akhriyo buug badan, uu akhriyo kutubo badan, uu akhriyo, xataa xirfadiisa qorista ayaa sare u kacaysa. Qodobka labaad oo aan rabo mataqaanaa inaan idinla wadaago oo noloshaada wax weyn ka bedelaysa haddii aad samaysid waxay tahay fitnesska ama jimicsiga. In qofka uu sameeyo jimicsi jir ahaaneed waxay leedahay faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin oo aanan hadda clip keliya kusoo koobi karin, laakiin waxaan soo qaadanayaa kuwa ugu sii muhiimsan oo aad is oran karno effective waaye ama mataqaanaa wax ku ool waaye oo aan la taaban karo ayaan rabaa iyadana dhowr qodob inaan kasoo qaato. Jimicsi markaan dhehayno, shardi ma aha gym keliya inaad qaadid, shardi ma aha inaad biro waaweyn qaadid. Waxaad samayn kartaa jimicsi guriga ah ayaa samayn kartaa. Dharkaaga sportska gashanaysaa, waad istaagaysaa, gacmaha saas leedahay, jimicsi exercise. Hadda adduunka wax walba waxay ku jiraan YouTube-ka, how to make, waxaad maxaan ku rahaa, jimicsi exercise yar sidee loo sameeyaa dhihi kartaa. Waxa kale oo si kaaga filanba intaasoo dhan adigoo sameeya bes orod, socod dheer sameeya ayaa jimicsi walba kaaga filan. Marka jimicsigu waa shay muhiim ah. Waxaan rabaa marka faa'iidooyinka faraha badan ay leeyihiin qaar ka mid ah bal inaan soo koobo, saddex shay oo ka mid ah faa'iidooyinka ay leeyihiin jimicsiga inaan idiin sheego oo aad garowsan doontaan, haddii aad samaysaan aad arki doontaan faa'iidooyinkaas. Waxaa ka mid ah yareynta halista wadna xanuunka. Qofka jimicsiga sameeya, exerciseka sameeya, waxaa aad u yaraanayso possibilitygiisa wadna xanuunka. Wadna xanuun dhan qofkaasi ma isku arkaayo. Haddii aad dareentay wadna xanuun, fadlan, ama aad sometime dareemaysa wadna xanuun, fadlan jimicsi samee. Waxaa kaloo ay tahay faa'iidooyinka aad wada ogtihiinba intiina badanba, Miisaanka qofka, miisaankiisa kulama uu jimicsi sameeyo, miisaankiisa average uu noqonaya, mana dhacaayo, mana sarena uma kacaayo. Marka mar walba isku day, saaxiibadeeda qiimaha badan ee channelkay ku xiran, inaad jimicsi samaysid waqtigaaga qaar ka mid a. Waan ogahay, especially dadka Yurub jooga, inay waqtigooda cariiri yihiin, qaar iskuulo orday, qaar shaqo orday, qaar ilmo la orday, all everyone is busy, waan dareemi karaa. Laakiin isku day waqtigaaga qaar ka mid ah inaad samaysid jimicsi ama exercise. Faa'iidooyinka uu leeyahay waa qodobka labaade oo ahaa jimicsiga. Faa'iidooyinka uu leeyahay, saddexdii faa'iido aan kasoo sheekeeyey, laba faa'iido. Kan koowaad wuxuu ahaa waa yareynta halista wadna xanuunka. Midka labaad waa miisaankaaga oo hoos u dhacayo haddaad jimicsi samaysid, aan saren u kicin, hoosna u dhicin, laakiin meesha la rabay noqonayo. Iyo dhiigkarka oo hoos u dhacayo. Qofka hadduu dhiigkar qabo oo dhiigkar leeyahay, xataa hadduu qofku waayeel yahay, hadduu exercise sameeyo, dhiigkarkii wuu degayaa, hoos buu aadayaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ahamiyadda ay leedahay. Waa sababta aan ciwaan uga dhigay "Saddex shay oo noloshaada wax weyn ka bedelaya samee". Sababta aan ciwaan uga dhigayna wax kale ma aha, waxaan ogahay haddii aad samaysiin saddexdan qodob in wax weyn noloshaada ay iska bedelayaan. Qodobka u dambeeyo oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, ma rabo inaan muuqaalka ku dheeraado. Waxaan rabaa mar walba muuqaaladeeda hadda wixii ka dambeeya intaba in uu noqdo muuqaal yani waqtigiisuna uu yaryahay, isla markaasna aan oran karo dadkuna way ka faa'iidaysan karaan, adigana waad ka faa'iidaysan kartaa. Qodobka saddexaad oo u dambeeyo, yani horta intaan qodobka saddexaad gelin, ogow faa'iidooyinkan uu leeyahay ee aan hadda ka sheekeynayo, labada qodobba ma intaan kuma koobno, way fara badan yihiin. In badan oo aan akhriyey ayaa jirto oo aad u fara badan, laakiin ma rabo. Haddii aad rabtid waad sii ogaan kartaa, research ama baxda waad samayn kartaa, waad sii akhri kartaa, laakiin waxaan soo qaatay oo keliya inta ugu muhiimsan ama aan isdhihi karo way ugu muhiimsan tahay ayaan soo qaatay. Okay, qodobka saddexaad oo aan kusoo gabagabeynayo saddexda qodob oo aan iri faa'iidooyin ayay idin leedahay noloshaada haddaad samaysid, waxaa ka mid ah baaraandegid. Kelmaddan baaraandegid ama tababar inaad samaysaa waxay tahay wax walba oo aad nolosha samaynaysid waa inaad ka baaraandegtaa, waa inaad qorshaysaa, waa inaad fiirisaa advantage and disadvantage. Ka baaraandegiddu waa shay muhiim u ah nolosha dhan walba. Marka ka baaraandegid iyo inaad samaysaa tababar. Howl baad rabtaa inaad qabatid, Ilaahayow xataa guurkaba Allah ka dhigay, intaadan gelin ka hor bal baro mas-uuliyadda adiga ee guurka leedahay. Shaqo alaali shaqadaa qabanayso, baro waxa adiga kaa saaran, responsibilitygaaga, accountabilitygaaga iyo responsibilitygaaga waa inaad barataa. Kadib markii aad u tababaratid oo aad ogaatid, hawsha gal, ka baaradeg wax walba. Saddexdaas qodob ayaan kusoo koobayaa maanta barnaamijkayga. Intaa barnaamijkan oo kale intaa ku kulmi doonan, waxaan idin leeyahay saaxiibadeeda qiimaha badan ee daawanaya meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan, fadlan la sii wadaag muuqaalka saaxiibadaada, waayo adiga haddii aad taqaana saddexdan qodob, waxaa laga yaabaa qof aanan garanayn inuu faa'iidaysto, isla markaasna qof mataqaana dhibaatooyinkan aan sheegay heestaan lagu daaweeyo ayaa laga yaabaa. Fadlan la sii wadaag saaxiibadaada oo ha ka bakhaylin at least social mediada ama gruubyada aad ku jirtid inaad linkiga la sii wadaagto. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe garee oo nagu soo biir mar walba si uu kugu soo dhaco, gambaleelka furo oo nala soco mar walba. Aad baana idinkaga mahad celinayaa. Intaas iyo in ka badanna waad iga mudan tihiin. Intaa waqti kale kulmi doonana, waa anigoo ah Cismaan Cayshe wari indhoosoo idileh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.